Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 29-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Habeen wanaagsan akhyaaray meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qodobo dhowr ah ayaan idiin hayaa. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa: maxaa keenaya in Faransiiska ay xilligan aqoonsato dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin? Madaxweyne Macron maxaa ku xambaaraya xilligaani in dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin uu aqoonsado, iyadoo Faransiiska 80-kii sano ee lasoo dhaafay ay ahaayeen saaxiibka koowaad ee Israa'iil, islamarkaana weli ay yihiin cidda ugu badan ee hubka iyo saanada militari ay ka helaan, hubkaasoo weli lagu duqaynayo dadka reer Gaza? Fikirka hore maxaa iska beddelay? Maxaase xilligan ku xambaaraya? Waa qodob. Qodobada kale een idiin hayo waxa weeyaan: Maraykanka fadeexada ayuu dhexda ka fadhiyaa. Haddii dagaalada ay maalmo sii socon lahaayeen, muxuu samayn lahaa? Inta badan gantaaladiisii difaacee hawada sare ee Bariga Dhexe yaalay waxay ku dhammaadeen 12 maalmood gudahood. Haddii dagaalka uu gaali lahaa sida dagaalka Falastiin ka socda oo kalento, Maraykanka maxaa uu samayn karay? Haddase maxay tahay waxyaabaha u qorshaysan si uu Israa'iil mar kalento uga difaaco weerar ay suuragal tahay inay kaga yimaadaan dhinacaas iyo Iiraan? Dagaal kale hadduu qaado, maxaa uu qorshaysan? Ugu dambayn, Ingiriiska fariin adag ayuu wuxuu diray Israa'iil. Fariin naxdinteeda wadata ayaa la gaarsiiyey Netanyahu. Waxaa loo sheegay ilaa Setembar haddii uusan dagaalka magaalada Gaza joojinin, uu aqoonsan doono dowlad dhammaystiran oo Falastiin ay leedahay. Ilaa xuduudda neeco ayuu u ogol yahay. Ingiriiska soo ma aha markii hore inta midkii bixiya waddankaasi Falastiin oo horey u gumaysan jiray? Maxay tahay calool jilaaca uu hadda u muujinayo? Iyo ugu dambayn, gantaalla ka imaaday Yemen iyo dawanka gambaleelka oo Talaabiib isqabsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Si aad noola joogtay ilaa dhammaadka barnaamijka, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waan kaaga mahadcelinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Dhowr maalmood uun ka hor, gaar ahaan 24-kii bishii Juulaay ee aynu ku jirno, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay inuu ugu dambeyn ictiraafi doono dowlad rasmi ah oo ay yeelanaysa Falastiin. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka ictiraafi doonaa Setembar markii la gaaro oo aan hortago golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay," markaasoo shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo halkaasi ka dhici doono. Haddaba waxaa la leeyahay, su-aalaha aadka la isu weydiinaya waxa weeyaan: Macron ma ka dhamayn doonaa ballanqaadkiisa, isagoo dhowr jeer sheegay inuu ictiraafi doono? Xataa dad gaar ah oo uu ku sir qarsaday ayuu u sheegay in dowladdiisa, waa dowladda waddankaasi Faransiiska ee ictiraafi doonto dowlad ay leedahay Falastiin. Inkasta oo arrintaasi ay aada uga caroodeen Israa'iil iyo mas-uuliyiin Israa'iiliin ka tirsan. Xataa heer waxa uu gaaray wiilka uu dhalay Benjamin Netanyahu oo lagu magacaabay Yair Netanyahu in uu caay hawada u mariyo madaxweynaha waddankaasi Faransiiska bishii Abril ayna kasoo gudubnay, isagoo ka jawaabayay qoraal uu soo dhigay Macron bartiisa X-ka. Ayuu dhanka kalinta waxa ayuu xilligaasi waxa uu ku sheegay in uu aqoonsan doono dowlad dhammaystiran oo Falastiin ay yeelato, laakiin Xamaas iyo qolooyinka wax iska caabinta ay qayb ka noqon doonin. Haddaba wiilkan la yidhaahda Yair Netanyahu, asagoo arrintaasi ka jawaabaya, ayuu cay wuxuu u dhiteedhiteeyey dowladda waddankaasi Faransiiska iyo Macron. Waxa uuna ku yidhi: "Waxaan annagana aqoonsan doonaa madax bannaane ee yeeshaan jasiiradaha la kala yidhaahdo Caledonia iyo jasiiradda kale la yidhaahdo Polynesia iyo jasiiradda kalente ee la yidhaahdo Corsica iyo jasiiradda kale la yidhaahdo Baski. Dhammaan waxaan u aqoonsan doonaa," ayuu yidhi, "dowlado madax bannaan oo Faransiiska ka madax bannaan." Dhanka kalentana waxa uu yidhi waa in la joojiyaa imberaaliyadiyada cusub ee Faransiiska uu ka wado galbeedka qaaradda Afrika. Waaba ina Netanyahu oo Afrika u jixinjixaya oo leh waa inay xorriyad qaadataa. Xilli dambe ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa su-aal laga weydiiyey ereyada qallafsan ee wiilkiisa uu kula hadlay madaxweyne Macron. Waxa uuna yidhi: "Taasi waxay muujinaysaa wiilkayga inuu yahay wiil Israa'iili ah oo dhammaystiran, waxuuna aad uga fikirayaa mustaqbalka dowladdiisa." Arrimahaas oo dhan waxay imaanayaan iyadoo weli la rabo in Macron laga leexiyo aragtidiisa ku saabsan inuu ictiraafo dowladda ee Falastiin leedahay, laakiin weli laga leexin laayahay. Madaxweyne Macron dadka qaar waxa ay ku tilmaameen inuu yahay saaxiib, laakiin dhanka kalento.
Waxaanan shaki ku jirin in Faransa iyo Macronba ay yihiin dadka ugu tirada badan ee taageerada siiya Israa'iil siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan. Sidoo kalena Faransa ma aysan joojinin hubkii ay siini jirtay Israa'iil, iyadoo weliba gumaadka magaalada Gaza uu sii socdo. Haddaba su-aalaha dadka qaar ay aadku isu weydiinayaan waxay tahay, ficil ahaan runta markii laga hadlo, maxay tahay waxa ku wareeganaya madaxweynaha waddankaasi Faransiiska? Muxuu hadda tallaabadani u qaadayaa? Muxuu hadda rabaa in uu u bedelo waxii waagi hore inta Faranse ay aaminsanaan jirtay iyo waxyaabaha soo dhacan? Waxaa la leeyahay Macron maalmaha soo socda, markii ay dhacdo maalin Setembar, islamarkaana la isugu tago Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uu rabaa inuu ku dhawaaqo qorshihiisa dhammaystiran, taasoo ah in la helo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin. Maanta iyo shalay oo ahayd 28 iyo 29-ka bishaan aynu ku jirno, isla New York waxaa ka socda shir kale oo Qaramada Midoobay ah, kaasoo lagaga arrinsanaya sidii loo samayn lahaa laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin. Inta badan shirkaasi waxaa ka qaybgelaya wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ee Qaramada Midoobay ka tirsan, inkasta oo arrinta ku saabsan madaxda iyo khudbadahooda ay noqon doonto bisha Setembar. Waxaana la rajaynayaa markaasi in Faransiiska ay noqdaan waddankii ugu horreeyay ee Golaha Ammaanka ka tirsan ee aqoonsada Falastiin inay dowlad tahay, haba iska noqota magac, laakiin tallaabadaasi inay qaadaan diyaar u ah. Ilaa sagaal dowladood oo reer Yurub ah ayaa markii laga soo bilaabo 2023-dii, markii ay dhacday duufaantii Al Aqsa kadib, aqoonsaday dowlad dhammaystiran oo Falastiin ay leedahay. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Spain, Norway, Ireland, Slovenia iyo sidoo kaleento Armenia, iyadoo taasi ka dhigaysa 141 waddan dhammaan waddamada aqoonsaday Falastiin inay tahay dowlad madax bannaan. Sidoo kale waxaa jirta iyadana inuu cadaadis saaran yahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Keir Starmer, kaasi oo asagana lagu cadaadinayo in uu aqoonsado, waa Mister Starmer, dowlad ay Falastiin leedahay. Haddaba waxaa la leeyahay waxyaabaha ugu tirada badan ee ku riixaya Macron waxa weeyaan in asaga iyo Benjamin Netanyahu cilaaqaadkooda aysan isku fiicnayn. Xataa waxaa jirta jariidada The Haaretz la yidhaahda ee kasoo baxday Israa'iil inay ku macnaysay in xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Faransiiska uu dib ugu laabtay ugu yaraan 30 sano. Xilligaasi ayaa waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska waxa uu sheegay inuu joojin doono hubka iyo saanada military ee Faransa ay siiso Israa'iil, inkasta oo laleeyahay hubkaasi waa mid iska aad u yar oo ilaa 30 milyan oo dollar ah, halka Israa'iil hubkeeda ugu tirada badan ay ka hesho waddankaasi Maraykanka oo si deeqsinimo ah oo kala go'aan lahayn oo u siiya isaga hubkaasi. Laakiin tani waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee ka tirsan Golaha Ammaanka oo cod iyo diblomaasiyad ahaan la maqli kara leh, taasoo aqoonsanaysa dowladda Falastiin ay leedahay. 1967-dii waa taariikhda haddaan dib ugu laabano, madaxweynihii horenta ee waddankaasi Faransiiska, ninka lagu magacaabo Charles de Gaulle, ayaa markii uu socday dagaalkii dhex maray Carabta iyo Israa'iil waxa uu ku baaqay in hubka ka baxaya waddankaasi Faransiiska iyo Israa'iil gaaraya la joojin doono haddii aysan Israa'iiliyiinta ogolaanin inay xabadda joojiso. Taasina waxay keentay Israa'iiliyiinta ayagana inay joojiyaan diyaaradaha nooca loo yaqaanay Miraajka ee Faransiiska uu farsameeyo oo markaasi ay iibsan lahaayeen, waxayna ku beddesheen diyaarado kalento oo uu leeyahay waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee waddankaasi Faransiiska, ninka lagu magacaabo Jacques Chirac, ayaa isagana waxaa lagu magacaabi jiray saaxiibka ugu dhow ee Yaasir Carafaad uu leeyahay, ilaa heer uu gaaray inuu kusoo booqdo isbitaal ku yaala magaalada Baris intuusan geeriyoonin ka hor, iyadoo lagu tilmaamay inuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa. Sidoo kaleento François Hollande ayaa isagana waxa uu ahaa saaxiib kalento. Ayadoo waxyaabahaas oo dhan ay dhacayaan, labada nin waxay kala fogaadeen ayaa laleeyahay kadib markii Netanyahu uu go'aansaday inuu weerar ku qaado xarun ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo loo yaqaano UNIFIL ay ka deganaayeen waddankaasi Lubnaan, taasoo arrinta Macron uu ku tilmaamay inay tahay mid aan la difaaci karin, Netanyahuna uu xargaha goostay, dhammaan khadadkii casaa oo dhan uu dhaafay. Intaasi waxaa u dheeraa, Lubnaan oo horey uu gumaysan jiray waddankaasi Faransiiska ayay Israa'iiliyiintu wax maqala ka siini waayeen ama wax coda ka siini waayeen waddankaasi Faransiiska, waxayna bilaabeen inay qarxiyaan aaladii loo yaqaanay pagerka, waxayna dileen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga, taasoo keentay xiriirka u dhexeeya Macron iyo Netanyahu inuu aad u sii kala fogaado. Waagaasi ninka la yidhaahdo Macron, si uu uga argoosto ficilada uu qaadayo Netanyahu ee aan lagu xushmaynayn Faransiiska, markiiba waxa uu ku dhawaaqay inuu aqoonsan doono dowlad Falastiin ay leedahay.
Taasi beddelkeedana wadamo badan oo adduunyada ay la aqoonsan doonaan. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana Madaxweyne Trump waxaa laleeyahay arrintaasi waa uu ka xanaaqay. Haddaba la arki doonay haddii ninka lagu magacaabo Macron arrintaasi uu ka dhabayn doono iyo haddii kale. Khubaradu waxay aaminsan yihiin Macron cara uu ka qaaday ixtiraam la'aanta Netanyahu, gaar ahaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe, iyo inuusan fikirkiisa dhegaysanaynin, inay keentay in isagana uu go'aansaday inuu qaato tallaabo uu ku aqoonsanayo dowlad Falastiin ay leedahay. Isla tallaabadaas oo kale inta maanta waddanka Ingiriiska waxa uu sheegay inay aqoonsan doonaan Falastiin haddii Israa'iiliyiinta aysan dagaalka joojinin ilaa Setembar. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Keir Starmer ninka lagu magacaabo, cadaadis gudaha ayaa saaran. Xisbigiisa loo yaqaana Xisbiga Shaqaalaha ama Labourka ayaa waxaa la leeyahay waxa ay cadaadis ku saarayaan, gaar ahaan wasiiradiisa ugu awooda badan, inuu aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay. Ingiriiska marar badan ayuu wuxuu isku dayey in Israa'iiliyiinta uu kala hadla arrinta ku saabsan magaalada Gaza, laakiin heer waxay gaarsiiyeen in gaajada ka jirta magaalada Gaza ay bannaanka u soo baxdo, muuqaaladoodana ay noqdaan kuwo laga argagaxayo. Halka wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska oo maanta ka hor khudbadeynayay Qaramada Midoobey uu sheegay in muuqaalka dadka gaajaysan ee magaalada Gaza marka aad fiiriso ay tahay wax jiriiraco keenaya, in loo dulqaatana aysan habboonayn. Haddaba Ingiriiska waxa uu leeyahay ixtiraam tirada ka muuqata Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu oo hadal walba diiday islamarkaana sii dheeraynaya dagaalka ayaa dhanka kalenta waxay nagu qasbaysaa annagana inaan asaga jilbaha u dhigno oo waxyaabaha uu necab yahay aan samayno, islamarkaana aan aqoonsano dowlad ay leedahay Falastiiniyiinta. Maraykanka fadeexada ayuu dhex taagan yahay. Fadeexadaasi waxaa weeyaan, waxaa la leeyahay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraaniyiinta, oo Israa'iil ay weerar ku qaaday dhinacaas iyo Iiraan, waxa uu keenay in 25% awooddii ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen gobolka Bariga Dhexe iyo difaacoodii hawada sare, gaar ahaan gantaalada loo yaqaano THAAD-ka, ay meesha ka baxdo. 12 maalmood gudahood Maraykanka waxa uu awoodi waayey inuu difaaco gantaalada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo gantaaladaasi in badan oo kamida ay ka sibxadeen awoodda difaaca ee loo yaqaano THAAD ee Maraykanka uu ku dhaarto. Gantaalada oo tiro badnaa, mararka qaarna gaaraya kumanaan ama boqolaal, ayaa waxay keeneen qaar badan oo ka mid ah inay ka sibxadaan awoodda kalente ee dhinaca difaaca hawada sare ee loo yaqaano THAAD-ka. Sidoo kaleenta Maraykanka si ziyaada ayuu u isticmaalay ayaa laleeyahay gantaaladaasi, waxayna keentay in 25% tiradii gantaalada Maraykanka uu leeyahay ee loo yaqaano THAAD-ka ee taalay agagaaraha Israa'iil iyo Bariga Dhexe oo lagu difaacayay in ay burburto, oo ay ku burburto ayagoo markaasi difaacaya Israa'iiliyiinta. Markiiba waxaa wax laiska weydiiyey, bal ka waran haddii dagaalka maalmo badan uu socon lahaa, maxuu Maraykanka samayn lahaa? Waana fadeexad dul hoganaysa aqalka Pentagonka ee waddankaasi Maraykanka, oo laleeyahay haddii dagaalku uu muddo dheer qaadan lahaa, waxay keeni lahayd in gantaalada ay si toos isaga dhacaan Israa'iil, iyadoo haba yaraatee wax difaaca oo dhinaca Maraykanka ka imaanaya aana haysanin. Hadda waxaa aad looga fikirayaa in gantaallo tiro badan la geeyo dhinacaas iyo Israa'iil, si haddii dagaalka mar kale inta uu bilowdo dib loo cusboonaysiin karo ama dib loo active garayn karo gantaaladaasi si ay u difaacaan Israa'iiliyiinta. Maraykanka wuxuu isweydiinayaa sababta marka hore inta loogu tabaabushaysan waayay arrinta, looguna qasbanaaday in dagaalka la joojiyo, lana qaato talada ka imaanaysa dhinacaasi Iiraan. Haddaba su'aalaha aadka la isu weydiinaya ayaa dhanka kalenta waxay muujinayaan, Maraykanka ilaa goorma ayuu gantaaladaasi kusii difaaci karaa Israa'iil? Haddiise gantaaladaasi ay gabaabsi noqdaan, hawada Israa'iil difaac kalama haysato miya? Soo ma habboona, ayay leeyihiin khubarada qaar, in intii fadeexadaasi la dhex fadhin lahaa ama Maraykanka uu isu soo dhoweeyo Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo si nabada ay gobolka Bariga Dhexe ugu wada noolaan karaan, oo haddii laga hela dhinaca Israa'iil. Arrinta Israa'iil ayaan weli ku jirnaa. Gantaalo ka imaaday dhinacaas iyo Yemen ayaa caawa waxaa laleeyahay waxay ku soo dhaceen qaybo kamida magaalada Talaabiib, iyadoo daawanka gambaleelka magaalada Talaabiib uu isqabsaday, iyadoo dadka laga dalbanayo in ay godadka hoose galaan si ay uga baaqsadaan la kulmidda gantaalada Xuutiyiinta oo roobka looga dhigayo gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay isku dayeysaa gantaaladaasi inay iska difaacdo, oo hadda kuwii aan kasoo warramayna ee THAAD-ka ahaa ayaa ka difaacaya oo hawada Israa'iil active ku ah. Laakiin dhanka kalenta waxaa aad laisu weydiinayaa, Israa'iil ilaa hadda maxay xal ugu heli laadahay dhinacaas Yemen? Mana ku khasbanaan doontaa inay heshiis la qaadato kooxda Xuutiyiinta sida Maraykankaba uu heshiiska ula qaatay?
Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabayo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Fikirkaagu waa noo muhiim, qaybta hoose noogu dhaaf. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.